Xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo galladiisa. Id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum, wakti ay duuldamceen baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala inay gacanta idinku dhigaan. Basata ilayhi yadda ay batasha, wakti ay duuldamceen inay gacanta idinku dhigaan, dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda idinka qabtay, idinkaga bilaabay. Aayadda tani sababu nuzuulkay culimmada u tilmaamaan saddex shay bay sheegaan. Qole waxaa Cabdirasaaq musanafkiisa suu ku soo warinayo xadiidka Jaabir ee ku saabsiisan ee ninkii nebiga seefta kala dulbaxay. Xadiisku asliyan saxiix buu ku yaallaa, laakiin markuu saxiixa ku qoran yahay Bukhaari soo aroorinayo inuu sababu nuzuul aayaddan u yahay uma qoraa, laakiin saaxib almusanif wuxuu soo aroorinayaa sidaasa mufasiriinta qaarkoodna saasay u qaateen, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dagaal ka soo noqday, dabeetana mudday soo lugeynayeen, meel dooxa ah ayaa la damcay in lagu nasto, dhirtaa la kala galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam geed weyn bay saxaabadu u banneeyeen markaa inuu isagu hadhsado. Geedkii weynaa buu nabigu seeftiisii sudhay, dabeetana wuu hoos jiifsaday. Wuxuunbuu ku war helay nabigu isagoo nin reer baadiye ah oo ciidanka show daba socday. Ninkuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii uu la soo daadegay, dabeetana intuu galka kala baxay uu nabiga la dul taaganya uu leeyay: "Man yamnacni mink?" Yaa iga kaa dhicinaya, yaa iga kaa celinaya? Nabiga ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga Ilaahay baa u ballan qaaday inaanay waxba yeeli karin, wallahu yacsimuka min annaas. Dabeetana isagoo Ilaahay ku kalsoon buu wuxuu yihi: Allah, ninka reer baadiye ah kaasi.